Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah kuna hadlaya guddiga jaaliyadda Karkaar, waxaan galabta isugu yeeray bahda miidiyada annagoo rabna inaanu la wadaagno arrintii guddiga uu isu xilqaamay, arrintaasoo ahayd masiibadii ka dhacday magaalada Qardho, isu taagiddeeda iyo hawshaasoo ahayd hawl u baahnayd in dadka walaalaheena lala garab galo. Waxaan jeclahay inaan idin baro dadka gadaasheeda fadhiya oo ah guddigii hawshaas soo qaban qaabiyey, ururiyena dhaqaalo aad u badan. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga, Ciise Cali Aadan, oo arrintaas inoo faahfaahin doona.
Waxaan la wada soconnaa in magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Karkaar Puntland inay ku soo rogmadeen daadad, daadadkaasoo keenay dhibaatooyin aad u fara badan oo leh dhimasho, oo leh burbur dhaqaale, oo leh barakac. Anoo ka faa'iidaysanaya marka fursaddan, kuna hadlaya magaca jaaliyadda iyo guddiga, waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoysaskii ay eheladooda ku geeriyootay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa waaye dadkii ay jeclaayeen. Waxaan leeyahay kuwa dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa dhaawaca iyo kuwa dadkooda waayena waxaan Ilaahay uga baryayaa inay Ilaahay culayska ka qaado. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowladda Puntland oo uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, labada gole, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, sidii ay ugu gurmadeen dadkaas oo ilaa iyo haddana ay joogaan meesha, iyagoo raba in qof walba ay sidii la rabay u gaarto wixii ay ugu talagaleen, wixii Ilaahay ummadda Ilaahay ugu soo dhiibay. Waxaan la soconnaa in qaar ka mida ay xanuunsan yihiin oo uu ku dhacay cudurkii COVID-19. Waxaan leenahay inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cudurkaa ka badbaadiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo cuqaasha iyo odayaasha gobolka Karkaar, kuwaasoo tan iyo maalintii dhibaatadu dhacday u taagan in ay dadkaas wax u qabtaan. Waxaan leeyahay jisaakallah khayr, boqor, adiga iyo odayaasha kaleba. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana u mahad celiyo guddigii loo sameeyey halkaasoo ah guddiga gargaarka magaalada Qardhood oo isugu jira xubno ka tirsan golaha dowladda, culummo Soomaaliyeed oo gobollada Puntland caanka ah, ganacsato, odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo degmada Qardhood. Iyagana hawshaas ballaaran ay u taagan yihiin oo ay har iyo habeenna u soo jeedaan, waxaan leeyahay jisaakallah khayr. Waxa aa gudateen waajib idin saaran oo dadkiinna iyo dalkiinna ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaanu halkan ka samaynay guddi, guddigaasoo ah guddiga soo ururinta qaaraanka ama qorshihii loogu talagalay inaan kaga qayb qaadanno dhaqaalihii loo ururinayay magaalada Qardho ee loogaga qayb gelayey dhibaatadii halkaa ka dhacday. Guddigan aan Minnesota ka samaynay runtii waxay ku shaqaynayeen xaalad aad u adag, annagoo og inay tahay bil Ramadaan oo ay soomanaayeen. Haddana waxaan kaloo ognahay in dadka intiisa badan uusan shaqaynin oo ay shaqooyin aysan jirin oo shaqooyinka xidhan yihiin. Haddana uu jiro cudur aad khatar u ah Oo safmareen ah oo adduunka o dhan dhibaato ku haaya, gaar ahaan dalkan Maraykanka, magaaladan gobolkan aynu joogno Minnesota na hadda aad ugu soo xoogaystay, iyagoo ku shaqaynaya sidaas oo qof walba gurigiisa u tegaayey. Runtii waxay muujiyeen karti iyo in la helo dhaqaalahan ay ugu tabarruceen walaalahood iyo dadkooda. Waxaa kaloo iyaguna jira dad muxsiniin ah oo aan laakiin guddiga ka tirsanan oo iyagu hawshaa ka qayb qaatay oo iyaguna dhaqaalaha qayb ka soo ururiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof allaaliyo qof kasta oo ka tirsan jaaliyadda oo isagu jeebkiisa furay, ku yaboohay dhaqaalaha loo ururinayay magaalada Qardho. Iyagana waxaan leenahay jasaakallah khayr, waxaad la baxdeenna aakhiro Ilaahay meel wanaagsan ha idinkugu daro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ama ha joogto dalka ama ha joogto dalka dibaddiisa, oo ka qayb qaadatay tabarucaaddaas loo ururinayo dadkaas walaalahooda ee Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, una taagan maalin iyo habeen. Waxaan rajaynayaa dadkaasna in Ilaahay khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa marka in ay Soomaali sida ay isugu duuban tahay oo isugu qareemaysa in meel walba loogu qareemo. Waxaa jira meelo kale oo iyaduna ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa in iyadana sidaasoo kale loogu gurmado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka fursaddan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan fadhiya oo ay ugu horeeyaan guddigii iyo dadka kaleeto oo muxsiniinta ee nala jooga. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan halkan aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Sharmaarke Cabdirasaaq Cilmi, si uu noogu sheego dhaqaalihii aan ururinay iyo halkii dhaqaalahaas loo diray. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Sharmaarke Cilmi. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhibka ku dhacay ee ku geeriyooday magaalada Qardho kadib markii ay ku soo fataheen daadadkii maaragtay masiibada ahaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii maaragtay dhaawacana Ilaahay howb uga dhayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalada Soomaalida meelay joogaanba oo ka qayb qaatay garab istaaggii maaragtay walaalahood Qardho ee dhibaatada ku dhacday. Walaalayaal, waxaan samaynay laba guddi oo maaragtay barbar socday. Guddiga koowaad wuxuu ahaa guddigii Soomaali Weyn oo markaas dad badan oo Soomaaliya oo muxsiniina oo culimo iyo ikhyaarba leh ay markaas nagala qayb galeen oo na garab joogsadeen inaan maaragtay dhaqaale badan u helo ama dhaqaale fiican magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa jiray guddi uu oday u ahaa Ciise Cali Aadan oo markaas jaaliyadda gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Haddii aan marka ka warramo guddiga jaaliyadda, waxay soo ururiyeen dhaqaale gaaraya $42,000. Lacagtaas waa la diray oo hadda waxay ku jirtaa akoonka magaalada Qardho ee maaragtay dowladdu magacowday. Waxaana ku hagaajinay oo ku toosinay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ahaa guddoomiyaha maaragtay guddiga, isaga iyo culimmadii kale ee muddada dheer ka shaqaynayey howlaha muxsiniinta, howlaha maaragtay samafalka. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka guddiga, guud ahaan dadka Soomaalida ahaa ee runtii nagala qayb galay hawshaas ee muxsiniinta ahaa iyo maaragtay jaaliyadda iyaguna shaqo fiican ka qabtay, dowladda maaragtay iyo dowladda federaalka iyaduna ku deeqday lacag maaragtay 1 milyan ah. Mar labaad way mahadsan yihiin qof kastoo ka qayb galay. Waa arrin ay Soomaalidu isku leedahay, haddii meel dhib ka dhaco in maaragtay la caawiyo oo la isugu tago oo la garab joogsado. Shalay maanta Qardhay joogtaa, shalayna Beledweynay ahayd. Soomaalidu waatay maaragtay wada garab joogsadeen oo reer Qardhaba ka mid ahaayeen. Marka mar labaad waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horeto waxaan halkan uga tacsiyeynayaa musiibadii dabiiciga ahayd ee ka dhacday gobolka Karkaar, magaaladiisa Qardho. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahayga ha u naxariisto, samir iyo iimaan innaga iyo ehelkoodiiba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Intii ku hanti beeshay ama magaranaysaa dhaamajo kaleeto gaareenna, waxaan leeyahay Ilaahagay bedel khayr qaba ha siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, intii ka qayb qaadatay iyo intii aan ka qayb qaadanba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo labadiisa gole iyo guddiga ka shaqaynayay hadda gacanta ku hayey oo ka samaysan gobolka oo dhaqaalaha ururintiisa iyo gaarsiinta dadka iyo taakulaynta iyo guryihii dumay nadiifintooda iyo hagaajintooda intaba gacanta ku hayo. Waxaan halkan aan rabaa inaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto sidaas ay isugu gurmato inay tahay wax wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna inay ay ku tahay mid gobol iyo degmo iyo oo deegaan ayan kala lahayn. Qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo guddiga isu xilqaamay inay walaalahooda dhibaatadu ka soo gaadhay magaalada Qardho ay u gurmadaan. Guddiga waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Duruufo adag baad ku shaqayseen, aad iyo aad bayna u dadaaleen, waana arrin loo baahnaa. Laa shukra calaa waajib baa la yidhi, waajib bay guteen. Marka xiga waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland uu hoggaaminayey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ilaa iyo maalinkii arrintaasu dhacday aan hawl aan kala go' lahayn ku haya, gacantana ku haya, kana haya, doonayana inay dib ugu soo celiyaan nidaamkii iyo bilicdii magaalada Qardho ay lahayd. Aad baa u mahadsan tihiin, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alayh wasalam. Marka koowaad waxaan salaamaynaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee qeybaha kala gedisan leh daafaha adduunka ku nool. Waxaan hambaliyo bogaadin dirayaa walaalihii Soomaaliyeed ee sidii damqashada lahayd, islaamnimada lahayd ay uga qayb qaateen fatahaadii ku dhacday ama ibtilaa'aadkii iyo imtixaamaadkii ka dhacay magaalada Qardho. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa walaalaha jaaliyadda reer Karkaar oo xilli dhib badan oo aanu shaqaynaynay si dhow noola shaqaysay, annaga iyo guddigii uu hormuudka u ahaa Ciise Cali Aadan. Runtii waxaan u hambalyaynaya oo kaleeto walaal Abshir oo yani meeshaan ugu casumay oo yani maaragtay businesska ahayd xilli aad u adag, xilli aad u adag oo aan laysu iman karin. Dadka reer Qardhood iyo dadkii kaleeto oo walaalaha ahaa oo magaaladan joogo inta badan ka shaqaynayay inay magaalada u nusreeyaan, sidii guddigii uu hormuudka u ahaa Maxamed Shacib oo kaleetona aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada u boogadhayo. Dadka reer Qardhoodna waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo aysan ku dhammaan hawshu sida hadda ay u socoto, laakiin biyo xidheennadii biyo xidheen la sameeyo oo dhulkii maaragtay sidiisii aan laga dhigin oo sidii aysan biyo misana usoo noqon. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dad qof kasta oo Soomaali ah oo damqasho leh oo damiir leh oo yacni maaragtay meel kasta adduunka ka jooga oo u damqaday magaalada. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka soo hadlayaa magaalada la yirahdo Minneapolis, Minnesota. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummaddii masiibada yareed qabsatay. Ilaahay wax waa ka hayaayay, waxaas wax ka weyne baan halkaa uga tacsiyeynayaa dadkooda ka dhintay, eheladii dhimatay, iyagana Allah u naxariisto. Intii wax gaartayna Ilaah u boogadhayo, intii maalkooda ku rogmatayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in si sahla Ilaahay ugu soo cesho noloshoodii, nolol maalmoodkoodii Ilaahay ugu soo cesho. Waxaan kaloo halkan mahad gaara u celinayaa wafdigii ballaarnaa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayey oo magaalada imaaday, oo isagana mahad gaaraan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad kale u celinayaa isagana Boqor Burhaan Boqor Muuse Oo sidoo kale isagana aad iyo aad uga soo qayb qaatay. Waxaan kaloo mahad kale u celinayaa, maadaama aan Minnesota joognay, ummaddii Soomaaliyeed oo nagala qayb qaadatay shaqadan aad u adag, annagoo xanuun ka baqayna, wax walba ka baqayna, aan u magaca dhignay inaan mataqaanaa aan hawshaan galno oo ka qayb qaadanno. Gabdhihii dhammaantood wax soo ururiyey iyo kuwii wax noo keenay iyo kuwii meel kasta nala istaagay, in alla intii u istaagtay oo Soomaaliyeed iyo intii reer Puntland, dhammaantood mahad gaara bay naga mudan yihiin. Sidaas iyo si ka fiican baana insha Allah laisula shaqayn doonaa ummadda Soomaaliya meeshay joogtaba, in Ilaahagay gacnaha iswada qabsan baa u rajaynaynaa.
Ilaahay jazaha ka siiyo iyo khayrba gudaha iyo bannaankaba intii u istaagtay arrintan dhacdada ee ku dhacday magaalada Qardho. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu ka dulqaado ummadda dhibaatadaasi, u boogadhayo inta ku dhibaatooday ama ku dhaawacantay, intii naftooda ku weydana Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo fududeeyo arrintaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ka qayb qaadatay in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Hawshana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu inoo fududeeyo. Waa salaamantihiin dhammaantiin, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Ilahay idankii waa wada xiriiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.